Maamulka kooxda kubadda cagta ee Besiktas ayaa waxa ay aad markaa u qorsheenayaan dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda Watford ee weerarka kaga ciyaaraya Stefano Okaka. Kooxdan ka dhisan horyaalka waddankaasi ee Tarkiga ayaana dooq wanaagsan u arkaysan ciiraankani bisha January ee sanadka 2019-ka marka ay la soo wareegaan. Xidigani u dhashay waddankaasi Talyaaniga Okaka ayaana waxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu hadalhaynta badan kooxdani Besiktas ee ka dhisan horyaalka waddanka Tarkiga, ayaana waxa ay diyaar u yihiin in ciiraankaasi ay la wareegaan, maadaama uu yahay laacib si weyn kaga dhex muuqanaya qaybta weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Watford. Laacibkan reer Talyaani Stefano Okaka la leeyahay waxaa sidoo kale uu diiday dalabyo kale aad u fara badan, maadaama la sheegay in ciiraankani ay si weyn u xiiseynayaan kooxo kale aad u fara badan sida kooxaha Galatasaray, Fulham iyo Sevilla. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Besiktas maamulkooda kalsooni weyn ku qabaan in ciiraankani Stefano Okaka ay kaga guulaysan doonaan kooxaha kale ee sida gaarka u baadigoobaya saxiixa laacibkaasi. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xoogga saaraysa dalabka ku aadan ciiraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon, Capitano Nabil Fekir. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaana markaa la sheegay in Chelsea ay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ciyaaraankaasi uu ku soo biiray staadiyaha, waxaana uu sheegay in laacibkaasi wax weyn uu ku soo kordhin karo, maadaama uu yahay xidig si weyn hogaanka ugu haya kooxda kubadda cagta Lyon. Nabil Fekir wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta ee Lyon. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale sheegtay inay dalab ay ka gudbin doonaan ciyaaraankaasi Nabil Fekir, ay u arkaan in ciyaaraankaasi uu ku wacan yahay kusoo biirinta gigada Stamford Bridge ee kooxdaasi. Nabil Fekir ayaa sidoo kale waxaa xiiseynayeen kooxo kale oo ay ka mid yihiin Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sidoo hadalhayntu marka ay tahay. Laakiin waxaa la sheegay in aysan u arki doonin qorshihii muddo 6 bilood ka hor ee fashilmay in Fekir uu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, xaalad caafimaadna markaa uu kaga fashilmay inuu usoo degdego. Laakiin waxaa la sheegay in Chelsea ay markaa diiradda xoogan ay saarayso in Nabil Fekir ay xoogga saaraan dalabkaasi. Kooxa ay ka mid yihiin Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich ayaa weli waxa ay qorsheynayaan dalabka ku aadan ciyaaraanka Sancho ee ka mid ah xidigaha da'da yar ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Tan iyo xilliguu kooxdaasi uu ku biiray laacibkani Sancho, waxuu si weyn ula qabsaday qaab ciyaareedka Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaana laacibkani uu ahaa xidig aanan fursad weyn ka helin kooxdiisa hore ee Manchester City. Aragti weliba waxaa la leeyahay kooxahani ka dhisan horyaalada Spain iyo Jarmalka ayaa gaar ahaan xiiseynaya. Real Madrid ayaana markaa madaxweynahooda Florentino Perez wuxuu shalay gelinkii dambe uu sheegay in Sancho uu yahay ciyaartoyda la doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan la geeyo garoonka Santiago Bernabeu, halka labada kooxood ee Bayern Munich iyo Barcelonaba ay sheegeen in ay aad ugu baahan yihiin da'yarkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho oo si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaraankan ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in waqti wacan uu la sii qaato kooxdiisa, maxaa yeele waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin koox marka uu soo dhaweeyey, mana dhegaysan doono ayaa laga soo xigtay Sancho kooxaani dalabyada ka soo gaaraya. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, mana jirto koox aan ku bedelan doono," ayaa laga soo xigtay, maadaama laga cabsi qabo in lacaga waali ay soo bandhigaan Real Madrid, Barcelona iyo Bayern Munich, taa oo laga yaaba inay si weyn usoo jiitaan maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, oo marka qasab ku noqon doonta in lacagahaasi faraha badan dartooda marka ay u lumin karaan xidigaasi ee Jadon Sancho. Difaaca udubdhexaad ku ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Van Dijk ayaa ka hadlay marxaladii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana uu ahaa ciyaartoydii u horseetay guushii weyneed ee kooxda Liverpool ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Van Dijk waxa uu leeyahay: "Runtii kalsooni weyn ayaan ku qabaa kooxda Liverpool in xil ciyaareedkani ay ku guuleysan doonto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Taasi waxaan u sababeynayaa Liverpool waxay haysataa ciyaartooy tayo aad u wanaagsan, waana xidiga inta badanna xoogga saaraya in sanadkani Liverpool ay loo gacangeliyo koobka Premier League." Laacibkan u dhashay waddankaasi Holland ee Van Dijk ayaana markaa sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee macalin Jurgen Klopp uu yahay macalin kalsooni xoogan geliya dhammaan ciyaartoydiisa, waana macalin soo jiidasho mudan. "Anigu aad ayaan ugu faraxsanahay, in badan waan u mahad celinayaa macalin Jurgen Klopp," ayaa laga soo xigtay Van Dijk. Waxaana sidoo kale uu ammaan kala duldhacay ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Masar ee Mohamed Salah.
Oo kalsooni weyn markaa gelinaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Tani waxay inoo tahay mid hormuud ah oo inoo muuqan karta in Liverpool markaa xilli ciyaareedkani ku guulaysan doonto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Van Dijk waxa uu leeyahay wax walba ay sameeyaan kooxaha Liverpool hogaanka kula dagaalamaya, marna isma lihi Liverpool ayay ka dhigan doonaan inay markaa kaga guulaystaan horyaalka Ingiriiska. Waxaan samayn doonaa dadaal aad u fara badan ay jeclaysan doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Difaacana ayaana waxaa ka muuqanaysa kalsooni buuxda oo kooxdiisa markaa uu isleeyahay Liverpool sanadkani waa sanadkeeda. Waxaana sidoo kale la ogsoon yahay in kooxda aadka ay ugu xifaaltamaan dhinaca kala horeynta ee Manchester City ay inta badan ayana ay ka mid tahay kooxaha loo saadalinayo ku guulaysiga xil ciyaareedkani horyaalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay isku fogeysay wararka sheegaya in ay xiriir marka ay la sameeyeen tababarihii hore ee kooxda Real Madrid ee macalin Zinedine Zidane, oo markaa loo arkaya inuu noqon karo macalinka kooxda Manchester United xil ciyaareedka soo socda. Waxaana maamulka kooxda Manchester United ay leeyihiin ma jirto warar ku aadan in Zidane xiriir Manchester United marka ay la samaysay. Weli arrimahaasi maanan ka fikirin. Waxaynu xilligan haysanaa macalin tan iyo xil ciyaareedkani ka harsan hogaanka u qaban kara kooxda Manchester United, oo la arki doono aragtidiisii isbeddelka marka uu samayn doono. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer ayaana xilligani si kumeel gar ah ee loogu magacaabay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo maamulka Man Unitedna ay ka warsugi doonaan isbedelada uu samayn doono iyo qorshaha marka uu kusoo kordhin doono qaab ciyaareedka ciyaartooyda ku sugan stadia Old Trafford ee kooxdaasi. Sidoo kale waxaa loo arki doonaa ninka kan ee sida kumeel gaarka kooxda Manchester marka ula joogaya Solskjaer in uu noqon karo, haddii uu ku guuleysto kulamada ka harsan xil ciyaareedkan ee horyaalka Ingiriiska, meel wacanna uu gaarsiiyo kooxda Manchester United, waa macquul in xitaa uu noqon karo macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sida marka aragtida warbaahinada qaarba marka ay qorayaan. Laakiin waxaa la sheegay in Manchester United dooqeeda ugu horeeya marka uu yahay, mar walbana ay ku soo celiyaan dalabka tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, macalin Pochettino. Kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa wax kama jiraan ah ku tilmaamaya arrimaha ku aadan in Jose Mourinho uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Real Madrid si uu u bedelo Santiago Solari oo ah tababaraha xilligan kooxda Real Madrid. Ramos ayaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey arrimaha quseeya maxaad samayn doontaa haddii Mourinho uu dib ugu soo laabto kooxda Real Madrid, waxaana uu leeyahay arrintaasi ma ahan mid ay dhibi doonto aniga iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay Real mar walba way ka weyn tahay shakhsi walba ee kusoo biira, ayaa laga soo xigtay. Haddaba waxa uu Sergio Ramos uu kalsooni weyn ku qabaa in arrintaasi xitaa riyo aysan ku dhici karin in Mourinho uu dib ugu soo laaban karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana waxaa la xusayaa in aragtida ugu weyn uu qabo Sergio Ramos in ay ka weyn tahay madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid fikirkooda, waxaana la leeyahay in haddii Jose Mourinho ay kasoo yeerto dhawaaq ku aadan inuu diyaar u yahay inuu qabto xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Real Madrid, in marka uu u noqon doono bedelka macalin Santiago Solari oo xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Way kala fikir duwan yihiin Sergio Ramos iyo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shakhsiyan waxaa la aaminsan yahay in Jose Mourinho ay ku xiran tahay oo keliya inuu yidhaahdo diyaar ayaan u ahay in aan qabto xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Real Madrid mar kale, maadaama horey ugu soo hogaamiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaana madaxweyne Florentino Perez waxa uu leeyahay runtii waa macalin kalsooni badan, waana macalin runtii mudan in uu mar walba kasoo dhex muuqdo kooxaha ugu awooda badan tartamada kala duwan qaaraddaas Yurub. Taasi ayaana marka loo saweynayaa in maamulka kooxda Real ay weli ay aada u xiiseynayaan in mar kale dib ugu soo celiyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka tababaroodii hore ee Jose Mourinho. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa macquul ah in ay gacantooda ka bixiyaan Mesut Ozil, oo markaa la sheegay in ciyaaraanka laga yaabo inuu isaga dhaqaaqo Stadia Emirates. Waxaana loo sababeynayaa in Arsenal ay markaa fursade u tahay inay xoojiso dalabyada dhinaca suuqa, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, uu kalsooni weyn ku qabo in isbeddel qaar uu samayn doono. Haddaba waxay muddo dheer ay kooxda kubadda cagta Arsenal ee baadigoobaysay daayar u dhasha waddankaasi Faransiiska Adrien Rabiot ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Mar ayaa loo fikiray in Arsenal ay marka u gacangeliso Ozil kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo si gaara u baadigoobaysa laacibkan u dhasha waddankaasi German ee Mesut Ozil in ay geeyaan magaalada Paris.
Si ay marka Arsenal ee ugu soo fudaato dalabkoodii ku aadanaa xidiga Adrien Rabiot, oo toddobaadkii ugu dambeeyey uu sheegay in uu cagdhigan doono kooxda Barcelona garoonkeeda Camp Nou Stadium. Laakiin wiilka kan ee u dhasha waddankaasi Germany ee Mesut Ozil ayaana waxay taageerayaasha qaar waxay ka codsadeen maamulka sare kooxda Arsenal in laga diro xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa yeelay waa ciyaaryahaan saameyntiisu ay aad u liidato. Ozil ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxa uu ku biiray 2dii Sebtembar ee sanadii 2013-kii. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogana Ozil waxa uu kaga egyahay bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Laakiin inta badan waxaa la saadaalinayaa in Ozil sanadka cusub uu isaga dhaqaaqi doono garoonka Emirates. Kooxdiisa hore ee Real Madrid ayaa sidoo kale si gaara u xiiseynayso in ciyaaraankaasi Ozil mar kale dib ugu celiso horyaalka Spain. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee qadka dhexe kaga ciyaaraya ee Rodrigo ayaa digniin ah markaa u diraya kooxda Bianconeri Juventus, xilli ay labada kooxood ee Atletico iyo Juventus ay isku wajahan yihiin wareegga 16aad ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waa in ay qalqashaa, cabsi xooganna ay dareentaa kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa laga soo xogtay Rodrigo Hernandez, oo markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Juventus aysan yaraysanin Atletico Madrid. Waa koox awood ku leh tartanka Champions League, Juventusna waa ay ku qasban tahay, ayuu leeyahay, inay markaa qalqasho, maxaa yeelay kooxda Atletico Madrid waxa ay ka hortagtaa kooxo waaweyn sida Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Atletico sanadkani awood ayay u leedahay inay markaa ku guulaysato tartanka Champions League. Runtii waxaan aaminsanahay kooxda Atletico Madrid in ay home iyo awayba ay mari doonto kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waa muhim in ay wareega sideed dhamaadka ay u gudbi doonto kooxda Atletico Madrid, ayaa laga soo xigtay laacibkani qadka dhexe kooxda Atletico Rodrigo Hernandez, oo markaa sheegay in Atletico ay ka awood badan tahay Bianconeri Juventus. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco, oo bartilmaameed marka ay ka dhiganayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Ingiriiska, ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu aad u soo dhaweynayo dalabkii ugu dambeeyey ee tababaraha kooxda Manchester City, macalin Pep Guardiola. Ciyaaraankana ayaana waxa uu sheegay inuusan dhegaysanin dalabyada kale sida dalabkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani qadka dhexe caan ku ah ee Isco ayaa diyaar u ah inuu kasoo ambabaxo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Si gaarana wuxuu tixgelinayaa codsigii ugu dambeeyey tababaraha Manchester City, macalin Pep Guardiola, waxaana aragtidiisa uu ka cabirayaa Isco inuu aad u jecel yahay haddiiba uu ku soo biirayo Premier League inuu cagidhigto garoonka Etihad ee kooxda Manchester City, maxaa yeelay kalsooni weyn ayaan ku qabaa Pep Guardiola, waana macalin runtii aragtidiisu ay aad u sareyso, waana macalin sidoo kalena lala shaqayn kara, ayaa laga soo xigtay xiddigaana u dhashay waddankaasi Spain. Isagoo u waramaya jiradda AS ayaana markaa sheegay Isco inuu kalsooni weyn uu ku qabo inuu soo macsalaameyn doono waddankaasi Isbaanishka kooxda ka dhisan ee Real Madrid, isagoo hamigiisa uu yahay inuusan dhegaysanin dalabyada kale ee markaa kasoo gaaraya sida horyaalka waddankaasi Talyaaniga, qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Aragtidiisu waxa ay tahay oo keliya Isco inuu cagdhigto kooxda Manchester City oo hogaanka u yahay macalin Pep Guardiola.